Musharax madaxweyne waa Liibaan, aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, waa ina la sidnaa, waa ina ka aqbalnay, waa ku qaada isagoo lagu kabay amaalkii siyaasadeed ee ay soo sheegeen ikhyaartii iga horreysay. Liibaan waa ina la sidnaa, waa ina la qaadaynaa, mana naga ahan laalaab, waa mid dhab naga ah, waa mid aan run ka sheegayno oo qalbigeenna aan ka hadlayno. Liibaan, soo dhowow, waa ku sidnaa, waa kula dhammaystiraynaa insha Allahu. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oona ka hor imaan annagu waan kula qaadanay. Tolkeenna waxaan rajaynaynaa intana maqlaysa iyo intaana arki doonta intuba inay nala qaataan amaalka siyaasadeed, aanan annagu noqonin kuwii maaragtay bilaabi lahaa qalalaasihiisa, inaanan noqon ee aan ku guulaysanno insha Allahu tacaala. Saasaan reer tolkayna ka rajaynaya. Xagga amaalka ee Sacad iyo Saleebaan iyo wiilasha nabadoonnada iyo imaamka iyo loo soo hormariyey, Saleebaan iyo Sacad, aniga markaan soo garaadsaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo waxaa ishayey iyo beesha aan ka dhasho reer Xaaji Saleebaan way ishayeen, waan ku soo qaangaaray ilaa iyo hadda Ilaahay soo xifdiyey, alxamdulilah. Wax badanaa laga soo maray historigiisa iyo taariikhdiisa. Waxaa la iigu dhiibi gabar Sacada inuu ka bilowday dagaalkaasu, Soomaaliya o dhanna uu saameeyey oo kala gaaray goobtiina. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii laga gardaraa ee gabadheeda la dulmiyey ee wiilashii reer Xaaji Saleebaan ayuu istaageen in Ilaahay ayaga ugu dambayntii goobti siiyey. Maalintaasoon saqiir ahaana aan ka hadlay anoo 50 iyo dhowr sano jira, Ilaahaasaan u mahad celinayna. Xagga amaalkuna waa kaas. Waxaan rabaa inaan xoogaa kaftan yar ku daro. Annagu waa raraynaa baabuurka Liibaan, waana sidii aan u wada qaadanay, laakiin waxaan la rabaa inaan naloo rakibin oo annaga waa rarnay aan naloo rakibin. Saasna waa taasuna waa dardaaran inaan naloo rakibinna.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.